Urur siyaasadeedka Madalsan ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ciyaareed heerkiisu sareeya, kaasoo loo sameeyey halyeeyadii hore ee kubadda cagta ee nabadda. Kulankan oo ahaa mid isdhexgal ah ayaa waxaa si gaar ah uga qayb galay odayaashii hore ee kubadda cagta, kuwaas oo hormuud u ahaa guddoomiyaha ururka Madalsan, Mukhtaar Feeradar. Ciyaarta ayaa lagu qabtay garoon si heer sare ah loo soo diyaariyey, waxaana usoo daawasho tagay qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta kulanka uu socday, guddoomiyaha ururka Madalsan, Mukhtaar Feeradar, ayaa halyeeyadii hore u qeybiyey agab isboorti oo kala duwan. Ugu horeyntii, halyeeyadii hore ee kubadda cagta ayaa goobta hadal ka jeediyey, iyagoona uga mahadceliyey ururka Madalsan taageerida uu siiyey ciyaartoydii hore iyo dadaalka uu ugu jiro mideynta bulshada.
Ururka Madalsan wuxuu arkay dhaqdhaqaaqiina oo arkay ciyaartooyda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyeedna way taageersan tahay ciyaartooyda Soomaaliyeed, noocay doonaan ha ahaadaano. Isboortiga waa la wada jecel yahay, waa aabbayaashii iyo awowayaashii. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka Madalsan oo runtii maanta aysan isugu keena horeynin, balse qayb ka mid a ciyaartooydeenna oo hogaaminayo Suufi Guudle iyo Axmed Cali Culusow iyo Afrax Cali Muudey iyo oday iyo qof kale ma xasuusta hadda, Bulcow, ay ka fureen cayaar lagu qabanayo garoon ku yaala Boondheere oo maarata Darajo Sports House, isagana ka mid ah sida kan oo kale, kaas oo runtii keenay isku xirnaanteenna iyo midnimadeenna. Maxaa yeelay ururka wuxuu hormuud u yahay danaha arrimaha bulshada, oo runtii xisbiga keliya oo Soomaaliya maanta ka jira ee ka shaqeeyo wacyigelinta, isu keenidda iyo abaabulka dhallinyarada. Annaga meesha aan iska soo gelayno ururka oo ah runtii urur siyaasadeed, annagoo isboorti arrimaha bulshada ka shaqeyna, meesha aan iska soo gelayno waxay tahay in ururka oo saldhig u noqday cayaartooy iyo kooxo ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo annaga laftirkeenna runtii waxa aan u dhisannahay ay tahay inaan cayaartooyda Soomaaliyeed dhiirigelino oo aan kor u qaadno. Waxaan leenahay soo dhowow guddoomiyaha iyo xertiisa. Waxaan leenahay wada shaqaynteenna maanta ma bilaaban, maantana ma ku dambayn doonto, insha Allahu tacaala.
Ururka Madalsan waa urur tusaale u noqonaya, haddii Ilaahay idmo, in dhammaan ururada siyaasaddu, haddii ay siyaasadda iyo hoggaanka dalka danka leeyihiin, inay marka hore dhanka isboortiga jaleecaan, waayo isboortigu waa ururada bulshada midka ugu saameynta badan aan dhihi karo. Marka alxamdulilaah, Madalsan waxaan idin leeyahay hambalyo. Maantana waxay ii ahayd sharaf inaan ka soo qayb galo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Madalsan, Mukhtaar Feeradar, ayaa ka hadlay goobta, isagoo sheegay in ururka Madalsan uu ka go'an yahay dhiirigelinta ciyaaraha iyo xoojinta nabadda bulshada dhexdeeda.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay isboortiga inuu yahay madal midaysa bulshada, dhalisa nabad, isku xirnaan iyo kalsooni. Haddii aan ururka Madalsan nahay, maanta halkan goobtan hodar waxaan kala kulannay farxad dheeriya aan weligeen ururka intuu jiray uusan helin. Waxaa ku mahadsan halyeeyada nabadda, halyeeyada isboortiga. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Haddii aan nahay urur siyaasadeedka Madalsan, waxaan taageernay dhallinyarada isboortiga. Waxaan u qabannay laba kulan isboorti oo ay dhallinyaradu isku barteen. Waxaan bixinnay qalab isboorti, koobab iyo bilado. Waxaan daboolnay qarashaadka garoomada si aysan ciyaaruhu istaagin. Intaas oo dadaala waxaan samaynay iyadoo aysan jirin cid gaar ah, haddii ahaan lahayd dowlad federaalah, maamul goboleed, gobol, urur gaara ama shakhsiyaad gaar ah, aysan wax taageera oo gaara ay nagu darsadeen aysan jirin. Farxadda iyo qiimaha iyo wanaagga aan u hayno isboortiga dartiis ayaa intaasoo dadaala u sameynay. Urur siyaasadeedka Madalsan wuxuu qayb ka yahay bahda isboortiga. Wuxuuna soo dhoweynayaa oona ku dadaalayaa Oo ballan qaadayaa inuu ka shaqayn doono horumarinta, tayeynta, qalabeynta bahda isboortiga. Wuxuu samayn doonaa garoomo casriya, wuxuu garoomo casriya oo horumarsan oo tayeysan. Wuxuu ka shaqayn doonaa inuu dhallinyarada u abuuro fursado shaqo. Wuxuu kaloo ka shaqayn doonaa inuu dhallinyarada u sameeyo tababaro xirfadeed oo kala duwan si ay dhallinyaradu u noqdaan kuwa isku filnaada. Walaalayaal, bahda isboortiga maanta halkan horteeda iyo gadaasheeda iyo hareerahayga joogto, waxaan rabaa oo si gaarana halyeeyada nabadda, halyeeyada isboortiga, adeerada isboortiga, aabbayaasha isboortiga, waxaan rabaa halkan inaan codsi ugu jeediyo. Waxaan u baahannahay haddaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan oo rabnaa taageeradiinna. Waxaan rabnaa garab istaaggiinna. Waxaan rabnaa hiiladiinna. Idinka iyo dhammaan inta idinku abtirsato oo dhallinyarada isboortiga ay kow ka yihiin. Waayo guriga isboortiga aad tihiin, guriga isboortigana urur siyaasadeedka Madalsan daaqadda ama docda kama soo gelin ee iridda ayuu ka soo galay, sidaasuuna aaminsan yahay. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ugu mahadceliyo oo si gaara u xuso urur siyaasadeedka Dan Guud oo guddoomiyihiisu aan ka filayo inuu joogo Sweden oo haddana isbahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed aan iskula jirno. Ismaaciil aad iyo aada u mahadsan yahay. Warka waxaa iga dhuminayo farxadda iyo qiimaha aan idiin hayo. Waxaan rabaa waqtiga inaan muciisa waqtiga aan iska muciisa aan idinka qaadin, anigana aan iska qaadin. Kulanka waxaan u malahaa in ciyaar ay jirto, ciyaartaasna qiimaha kama noqon doonaa. Ya oday hore ani laftigeyga halyeeyada nabadda ama halyeeyada isboortiga ama waayeelada isboortiga qaybaha ka ahay. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaana rajeynaa wixii aan ka tegayoo ammaana ka raalliga ka naqanaysiin. Waxaan sheegay wax ka badanaa mudan tihiin. Soo dhowaada, abaalkiinana waa haynaa. Haddee muciisuha garab istaaggiinana mar kasta iyo meel kasta iyo goob kasta war siyaasadeedka Madalsan waa idinka baahan yahay, waana idinka sugaa, waana idinka rajeeyaa.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.